Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulan habboon akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee TV-ga caalamiga ee Kalsan daawanaya meel walba dafaha caalamka iyo dunida kale aad nagala socotaan. Daawadayaal, waa xilligaan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo adduweynaha kaleba naga soo gaadhay. Warkuna wuxuu idinka imaanaya xarunta Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Farxiye Cabdiraxmaana. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn eed warka ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Daney ayaa amaro culus ka soo saaray ammaanka magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u ambabaxay safar ku wajahan dalka Maraykanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay isku shaandhayntii uu shalay sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa dagaalo ku dhex maray deegaanka Shabeellada. Wararkan dhinaca dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah boliiska Britain ayaa awood loo siiyey inay dadka baaraan xilli kasta. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warka kaga bogan doontaan. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada warkiiyo fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital.
Haddii cudur kugu kulmo dhalmadii kaa jiray kol hore, hablow ha kadsoominina, laysaro loo keenayo kanaalada xiran furfura, Kalkaal baa laga helaa ee kacoo soo gaar Kalkaal, ubadkii kugu kaydsanaa kariimkaa ku siinaye.
Qalliimada kiiska culus, qofkii kalxamuhu jabeen, lafuhu kala maqan yihiin, sintuna ay kala go'dee, karaan kurihii jabeen, bukaan kaalmeeyihii, Kalkaal baa loo tagaa, daqiiqad ha kugu kabe. Kalkaal Specialist Hospital.
Tubada kaadida martiyo cudurka kaa gala kelyaha iyo xanuunka wadnuhu la kacay, kadeed adigoon u marin, Kalkaal baa loo tagaa ee bulshooy soo gaar Kalkaal.
Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qalliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qalliimada lafaha, qaybta kelyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u ambabaxay safar ku wajahan dalka Maraykanka, sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Yuul.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan u ambabaxay dalka Mareykanka, waxaana wafdiga hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ujeedada safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ee dalkaasi Mareykanka ayaa ah in Washington uu kula kulmo madaxda hay-adaha Bangiga Adduunka iyo IMF ta. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu bilaabanayaa 8-da bisha Abriil, waxaana uu soo dhammaanayaa 13-ka bisha, sida ku cad jaantuska safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ee Mareykanka. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda, qorsheynta, hantidhowrka guud, agaasimaha NISA, la taliyaha amniga ee madaxweynaha iyo xubno kale oo u badan la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Inta ugu badan kulamada hay-adaha lacagaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxaa xoogga lagu saarayaa isbeddelka dhaqaalaha Soomaaliya iyo dib u habeynta ay dowladdu wado labadii sano ee lasoo dhaafay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan Qaar ka mid a xubnaha wasiirada ee Somaliland ayaa booyado deg deg ah u diray gobolada Somaliland ay abaaruhu ka jiraan, sida faahfaahinta warkaasi inoogu haya waryaheena Samaale Cabdi Karinle.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay deegaanada iyo gobolada Somaliland laga soo sheegaya biyolaan iyo abaaro ku dhacay deegaanadaasi, ayaa waxaa saaka gurmad ballaadhan u tafaaxaytay mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona uu afafka hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta saaka subaxnimadii hore uu ku horwareejiyey tiro booyada, kuwaasi uu ku wareejiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, iyadoona uu ku amray hay-addaasi in si dhaqsiya booyadahaasi loo dhaamiyo islamar ahaantana loo gaadhsiiyo ummadda reer Somaliland ee haleeshay biyo-la-aanta iyo abaarta ka jirta deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu talagashay gobolada ay abaartu ka jirta booyadahani. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isagu sheegay in biyo yaraan baahsani ay soo food saartay meelo ka mid a gobolada bariga Somaliland, waxaana uu madasha booyadahani uu madaxweyne ku-xigeenku ku wareejinayay iyaguna ka qaybaha qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, horumarinta biyaha iyo khayraadka, qorsheynta qaranka, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamaraantaana sharxay gurmadkan ay xukuumadda Somaliland ugu talagashay ummadeeda ay biyoyaraantu soo food saartay Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka.
Madii u horreysay oo la gaadhsiin doono gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag, booyadahaasoo gaadhi doona. Waxaa kaloo isla maanta hawsheedii lagu jiraa oo dhaqaaqay 150 booyadood oo 50kii u horraysay ay gaadhay gobolka Togdheer, 50 booyadood ay gaadhay oo Qatar Charity ay bixisay, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan Badhan, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan koonfurta Sool. Sidoo kale xukuumaddu waxay diyaar u tahay runtii inay gurmad weyn ay ka gasho.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo khayraadka Saleemaan Yuusuf Cali Kooreh, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa iyaguna sheegay in xukuumadda Somaliland ay u diyaar tahay sidii ay u taageeri lahayd ummaddeeda tabaalaysan ee soo food saartay dhibaatooyinka ka jira geyigani.
Maanta halkan isugu nimi oo madaxweyne ku-xigeenka nagu hogaaminayaa in aynu maanta aynu bilowno booyadihii qaranku lahaa ee runtii guddidii hore ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ee abaaruhu ay runtii u iibiyeen qaranka, oo runtii dayactiran oo la hagaajiyey, oo iminka ka kooban 7 booyadood oo noo diyaara, qaarna ay gobollada inoo joogaan, gobollada imika ka shaqeynayaan Saaxil iyo Togdheerba. Booyadahaas xaqiiqatan waa booyadihii qaranku lahaa, dadweynaheenu ay lahaayeen ay iibsadeen, ee hore loo yidhi mala booyadahaas meel kale la mariyey, laakiinse beenowday. Alxamdulilah, mar labaad maantana waxaa arkaysaan iyagoo diyaara oo gurmadkii u diyaara. Waana markii u horreysay ee yacni kayd booyadood aynu yeelanno oo runtii inaga taageera amba wax weyn ka qaban doono haddii la idhaahdo waraabinta dad iyo xoolaba dadka maanta u baahan biyaha.
Gobollada aanay booyadahani tegi doonin waxaannu ku daraynaa, odayaashu uun ugu xoojinayaa inay loo kirayn doono kuwa deegaamadooda oo ay biyaha sidaa ku gaadhsiin doonaan. Markaa qolada booyaddu u imaan weydo yay isu qaadan in meeshii aanay joogine, waxaa la kirayn doonaa booyadahooda oo iyagu laba faa'iidayba heli doonaan.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona uu sheegay gobollada ay abaartu ku xoogan tahay islamar ahaantana biyo-la-aanta iyo abaartu ay ka jirto.
Caddaynaynaa inaan xukuumadda gurmadkii biyo dhaaminta ay u dhaqaaqday, sida dhulku u kala daran yihiinna loogu diraya booydahani gobollada bariga iyo hawdka, Maroodijeexba hadday noqotaba. Marka waxaan sheegaynaa in hay-adihii maaragtay nagala shaqaynay mar kastaba aan iskaashanaynay, iyagana shir aan la yeelnay wiiggii hore, iyaguna dhankooda ay diyaar uga yihiin waxay maaragtay dadka si loo gaarsiin lahaa biyo. Isla markaana waxaa kaloo aan u diyaar garownay in ceelashii wixii fadhiyey la dayactiro, wixii xukuumaddu ay qaybteeda ay qaban kartaan ka qabato. Hay-adihii awal bay naga caawinayey systemka biyaha ee UNICEF, hay-adda UNICEF ugu weyn tahay, iyagana waxaan isla garannay ina wixii ceel fadhiya ee dayactir u baahan inay dayactiraan si dadka dhibaatada biyo la'aanta looga gurmado. Aad iyo aad baad runtii ugu mahadnaqayaa Hay'adaha runtii wada shaqayn fiican baan leenahay, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga intaba. Intayada guddigiina dad waxaan nahay mar walba isku xidhan oo ka wada shaqaynaya ama u dabran inay dadkooda u adeegaan oy hawshaa maarata. Ilaahayna anagoo ka baryaynaa in Ilaahay naga soo furto oo gacantiisa lagu dhargaaye aan roob ka sugayno.
Kaalmadani booyadaha oo noqonaya kuwii ugu horreeyey ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay inay gaadhsiiso bulshada ku dhaqan gobolada iyo deegaanada Somaliland ee soo food saartay biyayarida iyo abaarta ka jirta deegaanada Somaliland. Si gurmadkani ay uga qayb noqdaan ayaa waxa uu noqonaya kii ugu horreeyey. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Daney ayaa amaro culus ka soo saaray ammaanka magaalada Boosaaso, sida faahfaahinta warkaasi ay noogu soo dirtay wariyaheena Nasteexa Cabdiqaadir.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ka dhacayay falal lidi ku ah amniga ayaa waxaa amare kasoo saaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay safar ku tegay Boosaaso ayaa sheegay inay jiraan dad caadeystay in dadka waxgalka u ah bulshada inay maalin walba dilaan, waxuuna sheegay in taas aysan aqbalaynin. Wuxuu intaasi ku daray in dadkii ka dambeeyay dilalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Boosaaso sida Suldaan Bashiir Koonte ay tilaabo ka qaadi doonaan, islamarkaana Boosaaso amnigeeda uu sidii hore ay kusoo celin doonaan. Ciidamada amniga maamulka Puntland ayuu ku amray inay qaadaan tilaabo la xiriirta dhinaca amniga, islamarkaana ay ka hortagaan dadka falalka amni darro ka geysanaya magaalada Boosaaso.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayay dagaalo ku dhex mareen gobolada Shabeellada, sida wararkaasi inoogu soo diray wariyaheena Onkad Aadan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xalay dagaal culus oo duleedka degmadaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegeen in muddo saacad ku dhow uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen, walow weli aan la helin dad madax bannaan oo xaqiijinaya warkaasi. Wararka saaka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii weerarka kusoo qaaday saldhigyada ciidamada dowladda ee duleedka degmada Qoryooley. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa inta badan ku dagaalama ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolkaasi.
Golaha wasiirada Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar, sida faahfaahinta warka inoogu soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha waxa ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee Jowhar, iyadoona warbixino laga dhageystay wasiirada kale ah arrimaha gudaha, howlaha guud, ganacsiga, waxaana inta badan looga hadlayay sidii looga dardargelin lahaa howlaha horumarineed ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Marka uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka maantana waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare. Shirka intii uu socday waxaa warbixino looga dhageystay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Hirshabelle, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka qorsheynta. Haddii aan ku hormaro wasiirka arrimaha gudaha oo kale, wuxuu sheegay in howlihii golayaasha deegaanka ay u marayaan meel wanaagsan, qaarkood ay socdaan, qaarna la rajaynayo muddooyinka soo socda inay bilowdaan, howlahan ay u marayso wasaaradda arrimaha gudaha meel fiican. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka howlaha guud oo isna sheegay howlihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee dowlad goboleedka Hirshabelle in ay meel fiican marayso, mashaariic badanna ay ka socdaan oo wasaaradda howlaha guud ay uga socdaan degmada Buulo Barde, gobolka Hiiraan, sida muxuu ahaa dhismaha garoon iyo mashaariic kale. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka howlaha guud in shaqo ka wado wasaaradda howlaha guud degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo isna ka hadlay waxyaabihii u qabsamay wasaaradda gargaarka iyo isheeg xaaladda guud ee ay ku sugan tahay arrimaha ku saabsan gargaarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ugu dambeyntii wuxuu kula dardaarmay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle inay laba jibaaraan oo ay dardargeliyaan howlaha ballaaran ee u hayaan ummadda Hirshabelle.
Sidoo kale madaxweynaha wuxuu xubnaha golaha wasiirada iisheeg kula dardaarmay inay har iyo habeen u taagnaadaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka bulshada Hirshabeelle oo wax badan ka sugaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Shirkii maanta ee golaha wasiirada oo ka dhacay xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar wuxuu ku soo dhammaaday jawi.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay isku shaandhayntii uu shalay sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryaheena Iid Maxamuud.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada, oo maanta xarunta golaha wakiilada warbaahinta kula hadlayay, ayaa ugu horeyn ka hadlay xilka qaadistii iyo magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Somaliland.
Isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa awood buuxda u leh inuu sameeyo isku shaandhayn, siduu ogolaanayo qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Somaliland. Waana sida uu mar walba aad aragtaan ararta ku qoran dikreytooyinkiisa ama wareegtooyinka uu soo saaro ee uu xilka qaadis iyo magacaabid uu sameeyo, waxaa ku qoran xilku waa meerto. Marka anagu taa dee kuma diidani oo xilku waa meerto, laakiin madaxweynaha.
Xildhibaanku sidoo kale wuxuu sheegay inaanu madaxweynaha Somaliland aanu bedelin meelii laga filayay inuu wax kabedel ku sameeyo.
Inamo sanad sanad meesha joogay oo waxay hayaanba Ilaahay ogyahay, inkastoo iyaguna la yidhi meelay ku yara sambirraxdeen oo meelahaan waxba laga daydayin, haddana kuwa dee aabba waa waxa weeye aabba kaweyn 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 iga ka yar igu soo daa. Macnaha waxa weeye miskiin baa miskiin la fulo leh, waa kelmaddan weliga isticmaali jiray. Marka madaxweyne, haddii wax baadhis kaa tahay oo aad wax qaqabanayso, diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne. Ninkii gabayaaga ahaa ee tiri wuxuu ahaa dalaaya xaajigan daciifka ah intaad doxodoxaynayso, diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne, isaga uu dawiil dacal ka dhaaf kuwabaan dirine laf cambana duqee waa isku dii labada doofaare. Waxa weeye madaxweyne, meelaha culculus geli.
Xildhibaanku carabaabay baadhitaanada la wado inay ahayd in laga bilaabo wasaaradda maaliyadda.
Haddaba ninka waxaasoo dhan haya ee dowladda hore wax la soo kareeyey ee muxuu ahaaye intaasoo wax Berbera dhexal wareejiyey oo iminkana maaliyaddii haya, dee kaa inuu ka bilaaba ahayd baadhista, inuu ninkaa ka bilaabo Sacad la yidhaha ahayd. May ahayn in inamo sanad sanad meesha joogay oo waxay hayaanba Ilaahay ogyahay, inkastoo iyaguna la yidhi meelay ku yara sambirraxdeen oo meelahaan waxba laga daydayin.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa gaadhay magaalada Laascaanood, sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray waryaheena Samiir Siciid Bile.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana agaasimuhu dhagax dhigay wejigii labaad ee mashruuca leyrhka tamarta ku shaqeeya ee lagu xidho wadooyinka, kaasoo ka qayb qaata ammaanka iyo sidoo kale soo celinta bilicda magaalada Laascanood. Waxaana munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, odayaasha cuqaasha gobolkani Sool iyo sidoo kale bulshaweyn aada u tiro badan, iyadoona ugu horrayntii odayaasha iyo cuqaasha gobolkani ay soo dhoweeyeen mashaariicda horumarineed ee guud ahaan laga fulinayo gobolkani Sool.
Soolarkaa ee noo iftiiminaya magaalada ee xaggaa ka timi wasaaradda tamarta waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa wasaaradda tamartu dee markii horena laydh bay magaalada ifisooyadaa iftiimisay, haddana waxay tidhi intii dambe baannu qabanaynaa. Wixii aannu ka hadli lahaynna iyagii baa sii sheegay.
Hadalku ma badnaa. Masaalaxada ay noo waddo wasaaraddu, isuduwaha, masaalaxada ay noo waddo wasaaraddu iyo mashruucan tamartaa, wixii horee naloo qabtayna waa ka mahad celinaynaa, waxan dambena waa qaadanaynaa.
Waxaannu uga mahad celinaa wasaaradda inay 60 laambadood oo hore noo qabatay, maantana 75 bay noo waddaa.
Agaasimaha waaxda qorshaynta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta iyaguna hadalka isu daba maray ayaa ka warbixiyey mashruucan ay fulinayaan wasaarad ahaan.
Intiinii ka warhaysay, muxuu ahaa, fulintii mashruuca hore ee wasaaraddu waday ee ahaa in magaalada Laascaanood habeenkii loo helo, waxa weeye, muxuu ahaa, nalal dariiqayfiya, intaasoo muddo dheer bay soo socotay. Sidaa uu sheegay Cali, waxa weeye wati dabayaaqadii, muxuu ahaa, 15-ka ama 16-ka horraanteedii 60-kaa hore la sameeyey. Waxaynu dareensannahay isbeddelka ay ku keentay amniga xaafadaha iyo sidoo kale, waxa weeye, muxuu ahaa, ganacsigii oo xataa xilliyadii la ganacsanaya ay raageen oo ay taaban karayaan habeenkii hore ee 2 sanad ka hor aynu soo marnayna la taaban karayey, muxuu ahaa, faa'iidada ay soo kordhisay. Maayarkuna runtii ka markhaati kacay, muxuu ahaa, guud ahaan.
Sharaf bay tahay inaan maanta aan ku dhagax dhigno laambadahaas soolarka ku shaqaynaya ee casriga ah in maanta laga fuliyo Laascaanood. Halkaasi waxay sheegaysaa ahmiyadda loo leeyahay iyo horumarintiina bilaabantay.
Gabagabadiina maayirka degmada Laascanood iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa ku dheeraaday faa'iidada mashruucan uu leeyahay bulshada, iyagoona ugu baaqay shacabka gobolkani Sool inay ilaashadaan mashaariicda noocan oo kale ah ee ka dhaxaysa guud ahaan bulshada gobolkani Sool.
Waxaa farxad weyn noo ah in halkan aan ku daahfurayno mashruuc in badan soo socday, in badanna aan sugaynay, oo ku saabsan nalalkan cadceedda ku shaqeeya ama tamarta ku shaqeeya, oo in badan baa hawshoodii lagu jiray. Waxaan hawshaa uga mahadnaqayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Kolley riyadii dee maantay rimowday, koroomana maalin lama wada dhisinoo marba wixii awoodda dhaqaale ay saamaxdo wuunbaa la qabanayaa.
Maanta waxaa maalin weyn, mashruuca aadka muhiimka oo ee leyrhka cadceedda tamarta ku shaqeeya ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland inoo keentay, taasoo ay ka mid tahay horumarintii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo amarkii wasaaradaha siiyey iyo baaqa ay ka soo jawaabtay wasaaradda tamarta iyo macdanta. Aad baan ugu mahad celinaa wasaaradda.
Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascanood.
Xubno ka mid ah jahliyadda Galmudug ee dalka UK ayaa soo dhaweeyey dadaalka ay Soomaaliya ku doonayso in la qabto doorashada maamulka Galmudug State, sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Salaad.
Xubno ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Galmudug State ee ku nool wadankan UK ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen dadaalka uu wado wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee uu ku doonayo in maamulka Galmudug State doorashadiisa la qabto. Waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bixinayso sidii ay u dhici lahayd doorashada maamulka Galmudug State oo lagu qabta magaalada Cadaado. Waxaana sidoo kale ay taageereen go'aamada ay soo saareen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug State Maxamed Xaashi Carabey iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug State Maxamed Gacal Casir.
Waxaan shirkan maanta u qabanqaabinay annagoo ah taageerayaasha Galmudug State. Waxaan shirkan u qabanqaabinay inaan ku taageerno wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee dhowaan tegey Dhuusamareeb. Arrintaas ayaanu hadda iskugu nimid. Waxaan ka caddaynaynaa halkan, maadaama jaaliyadda Galmudug ee London, inaan taageersannahay wasiirkeenna Sabriye, arrinta uu haayo uu ku haayo maaragtay dadka isku keenayo iyo systemka lagu soo doorashada uu ku baaqay, doorashadaas oo aan ku taageerayno in la qabto bisha July 2019 sanadkan. Arrintaasna aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay siyaasiyiinta iyo dadweynaha iyo waxgaradka reer Galmudug, waana taageeraynaa. Waxaan ka rabaan inaan ka hadlo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey, baaqi uu jeediyey shir jaraa'idka uu qabtay ayaan taageeraynaa, oo uu ku soo saaray in maaragtay shirka uu dhici doono July 2019, oo maaragtay dastuurka Galmudugna lagu ansixiyey, maarata uu ku ansixiyey dowladda iyo baarlamaanka kulli, baarlamaanka Galmudug ay ku ansixiyeen. Reer Xeraale runtii markaan ka hadalno, dadkii baabi'iyey oo maarata Al-Sunna Waljamaaca dadka isku dira waa ayaga.
Oo isku baabi'iyey oo dadkaas masaakiinta ah dhibaatada u geystay. Taasna waa cambaaraynaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay in arrintaas dadkii ka dambeeyey maxkamad la soo taago oo dadka maaragtay waajibkooda la marsiiyo.
Odayaasha halkan isugu yimi sharafta leh waxay baaq u jeedinayaan dagaalka ka dhacay Xeraale oo laba beelood oo walaalo ah, laba beelood maaha, waa beel qura, ay isku dishay oo isku fara saartay halkaa. Waxaanu leenahay dagaalkaa ha la joojiyo, wixii dhintay dhinte, waxa kale ha loo taliyo oo ha la joojiyo, xabad dambayay dhicin. Waxbaa jira, dadkanu muu dagaalamin oo dee mar qura xabadda iskumay bilaabin, waxbaa jira. Waanu cambaaraynaynaa cid kasta oo isku dirtay reerkaa oo maxaanku dhahaa reerkaa siyaasad ahaan isugu dirtay. Waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa.
Waxaa farxad noo ah in jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ay maanta halkan isugu yimaadeen shir jaraa'id oo lagu ayidayo, laguna taageerayo, laguna soo dhaweynayo wasiirka arrimaha gudaha Master Sabriye tegitaankii uu tagay dowlad goboleedka Galmudug, si baaqii dowladda federaalka ee ku aadanaa in nabadeynta dowlad goboleedka Galmudug aan haddaan nahay shacabkii Galmudug aan diyaar u nahay. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiir Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha. Maasha Allah ayaan leenahay, nabadeyntii aada u istaagtay, baaqi kasoo yeerayay marar fara badan bulshaweynta dowlad goboleedka Galmudug ee qurba joogta iyo guda joogtaba. Waa soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waana ku faraxsannahay in aad baaqeyni ayidayin adiga iyo dowladda federaalka uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan adinkoo isku duuban in aad baaqeyni bulshaweynta Galmudug aada ayideen oo aad tagtay wasiir dowlad goboleedka Galmudug caasimadda Dhuusamareeb. Waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa kale oon halkaan baaq nabadeed uga diraynaa dagaaladii kasoo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Xeraale, oo aan leenahay walaalayaal, gogol nabadeed ayaan micnihii rabnaa in la fidiyo, dagaalka la qaboojiyo. Dagaalkaas wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maanta Galmudug ay hore u dhaqaaqday, horena u socoto, doorashooyinkeeduna ay soo socdaan, waana soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaa maanta nisuukan yeeray oo baaqan meeshaan aan ka jeedinayno noo fududeeyey Injineer Bahdoon oo aad iyo aad nin u dadaalo ah. Maanta maalin ay tahay, maasha Allah, sabdi ah, waxaan halkan iskugu nimid jaaliyadda Galmudug. Anigoo ah Jamaad Cabdi Xirsi Salawaad, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee yimid Galmudug aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, anigoo kusoo dhaweynayo dowladda Soomaaliya wixii nooga yimaado inaan leenahay, maadaamaan jaaliyadda Galmudug nahay, welcome, dalkiinii ayaad imaateen, dadkiinii ayaad u imaateen, welcome aan idin leenahay. Wada shaqeyn iyo sharaf inay naga dhexaysana annaga waanu jecelnahay haddaan nahay reer Galmudug. Waxaan soo dhaweynayaa doorashada lagu qaban doono Cadaado iyo doorashada dambe ee la qaban doono sanadkan gudihiisa. Waxaan leeyahay aad ayaan soo dhaweynayaa.
Munaasabad aada loo soo agaasimay oo ku saabsanayd taageero loo muujinayay go-aankii dhowaan kasoo baxay Galmudug State ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Munaasabadaas waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadaha wadankan Sweden iyo maamul goboleedyada wakiilo u jooga wadankan Sweden, waxaana qadka telefoonka kaga qayb qaatay Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Munaasabadiina sidan ayay u dhac.
Taageero aan u muujinayno maamulka heshiiska ay gaareen maamulkii gobollada dhexe iyo maamulkii hore ee Galmudugtii horeeto. Si wanaagsan ii dhegeysta. Mararka qaarkood dadka waxaa moodaa siiqada inay ka lunta hadalka. Markii la gaaray labadaa maamul la isku daray ayaa waxaa dhashay maamulka cusub oo la yidhaahdo Galmudugta cusub, oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Ducaale Geele Xaafi, madaxa dowladdana uu yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ku soo dhaweeyey guddoomiye Axmed Xirsi Cusmaan.
Sidii hore loo sheegayba, waxay tahay xafladdan waa taageeridda maamulka Galmudug go-aankii ay qaateen ay maalmood soo saareen oo ahaa in maaragtay dastuurka Galmudug uu yahay wixii ka bilowda, sida uu walaalkayba hore u sheegay, markii labada gobol, labada maamul laisku diray. Runtiina ay tahay macnaha waqtigii laga soo bilaabo ay labada maamul ay heshiiyeen. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan garanay inaan muujinno inaan taageersannahay go-aankaas ay qaateen oo aan ku taageersannahay, runtiina ay tahay waktigii macnaha loo qabtay inaan weli la gaarin. Wax doorashaana hadda kulley anaga aan leenahay Galmudug ay ka dhexaysaana aysan jirin, sida ayaga ay sheegeen. Taas ayaana ku raacsannahay, sidaasaana sugu nimid. Barnaamijkanu saasuu ku saabsan yahay.
Galmudug iyada oo ku kooban koonfurta Gaalkacyo ayaan taageeri jirnay oo aan ahayn in muddana aan maaragtay wada shaqayn jirnay. Hadda oy fiday oo ilaa iyo koonfurta iyo barina ay u fiday, taageeradii aan u haynay haddaanu nahay reer Jubbaland weli taageeradii waan u haynaa. Marka
Joogta oo reer Galmudug iyo maamulkaba waxaan ku boorinayaa inay gacnaha isqabsadaan, iska difaacaan waxa maaragtay yaacaya oo maaragtay amoodid hadda inaysan dastuur iyo arrimo maaragtay aysan cidna tixgelinayn, meel kasta u daadanaya. Waxa weeye inay arrintaa ka foojignaadaan, gacnaha isqabsadaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka rabnay waxyaalihii ay samaysay oo dhagxadhigga ahaa oo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Hobyo ay ka samaysay inay iyaduna fuliso, iyadoo wixii lagu talagalay aana fulinin. Hadday leeda doorashaa dhacayso, wixii aad ballan qaada maada fulin, doorashadaanun maxay?
Axmed Ducaale Xaaf 2 sano iyo hadda biluu hayaa. Intaas lama arag weli madaxweynehaya oo intuu Xaaf qabtay qabta.
Dowladda federaalka ha ka daysa Galmudug tubashada ay ku dumanaysa, ha ka dayso. Galmudug dad waxgarta weeye, waa dad dareen leh, waa dad og wixii loo geystay, waa dad og qofkii amaal u galay iyo qofkii ka amaal ka daray intaba. Waxaan leenahay.
Waxaan meeshaan isugu nimid waxa weeye caaway waa taageerada aan u hayno ama aan tusayno reer Galmudug haddaan nahay Galmudug State. Waxa weeye kacdoonka halkan ka bilowday, London buu ka bilowday, Stockholm buu ka bilowday. Reer Galmudug haddaan nahay, kacdoonkaas inta ummadda Soomaaliyeed madax banaanideeda, masiirkeeda iyo wadajirkeeda inta ay dhiman tahay waa soconahayaa. Wakti dheer bayna qaadanaysaa in laga haro. Aad iyo aad baan umahadsantihi.
Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha barnaamijkan qiimaha badan ee lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State of Somalia iyo hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha xukuumadda Galmudug. Madaxweynahan ka bilaabayaa magaciisa Axmed Ducaale Geele Xeef iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladda caawa waxay ku saabsaneed taageeridda maamulka Galmudug go-aankii lagu wada gaaray shirkii Jabuuti markii labada maamul laisku daray, maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka gobolada dhexe oo hogaaminaya Sheekh Shaakir. Waxaana taageersannahay go-aankii ay gaareen golaha xukuumadda Galmudug oo ahaa in ay maaragtay tahay muddadii inaan la gaarin doorashada oo ayna tahay doorashada ay ku baaqday dowladda federaalka wax kama jiraan. Waan mahadsan tahay xafladda.
Jaaliyadda Galmudug ee Sweden waxay aaminsan tahay ama ay mataqaanaa ay mas-uul ka tahay inay macnaha taageerto barnaamijkii ahaa in macnaha ay wakhtigaas ay ahayd wax doorashaana aan laga qaban karin oo ay tahay mataqaana waqtiga loogu talagalay inay doorashada dhacdo. Waa mahadsantiin.
Madaxweynuhu hadalkiisu waa kaas. Madaxweyne, waxaan jecelahay cid kaa dambaysaa ma jirto hadalka inaad noo soo xirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Uun dadka xabadda ha loo digo, bal waxaa kastaan hurdada laga kicin oo sida la sheegin. Wallaahi maalin dhow horta Xamar Shabaab baa qabsanaya, ma garan.
Shaki kuma jiro, madaxweyne.
Marka bal dadku say isu badbaadin lahaayeen ha laga dadaalo. Qoftooda waa inay waawana yidhaahdaan, haddii kale waa mashaakil xaal marka xataa waa xiran.
Madaxweyne, aada iyo aad ayaan kuu salaamaynaa. Waxaan ku leenahay annaga oo wada jirna salaan kalgacaltooya naga guddoon.
Waa
Cali Macow Aweys Ayaa xarunta caafimaad ee magaalada Nairobi kusoo kordhiyay adeeg cusub oo caafimaad, sida faahfaahinta mar labaad inagu soo diray waryaheena Maxamed Salaad.
Doctor Cali Macow Aways oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo muddo dheer ka howlgelayay wadamada Yurub, islamarkaana hadda ka howlgala gudaha Afrika, gaar ahaan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay ee Islii, ayaa waxa uu keenay qalab cusub oo casri ah, kaasi oo wax badan ka bedeli doona qalabkii horey loogu isticmaali jiray Afrika. Doctor Cali Macow Aways oo xilliyadii lasoo dhaafay ku maqnaa fasax la xiriira sidii qalabkaasi lagu keeni lahaa ayaa hadda dib ugu laabtay xaruntiisa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, halkaasi oo uu ka bilaabay howlihiisii caafimaad ee uu horey halkaasi ugu wadi jiray. Doctor Cali Macow Aways ayaa qalabka cusub ee uu keenay waxa wax badan uu ka tari doonaa dadka la dhibtoonaya cudurrada kala duwan, gaar ahaan cudurka cagaarshowga Soomaalidu ay u taqaano iyo cudurrada macaanka iyo dhiikarka. Waxaana agabkan cusub ee hadda uu keenay dhakhtarku ay noqonayaan kuwo markii hore lagu isticmaali jiray wadamada Yurub, balse hadda Afrika la geeyey. Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ballan qaaday in bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee Afrika ee ku nool magaalada Nairobi iyo kuwa ka gaara inay halkaasi tagaanba inuu u ballan qaadayo in uu si hagar la-aana ugu shaqeeyo, islamarkaana wixii tabartiisa ah uu ka geysto, dhibaatooyinka haystana uu ka caawiyo. Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada haweenka, kuwa uurku jirta iyo weliba cudurrada guud ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelayay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasi oo xaruntiisa International Health Center uu bulshada Soomaaliyeed ugu adeegayay.
Dalka Slovakia ayaa yeelatay madaxweynihii ugu horeeyay oo dumara, sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryaheena Axmed.
Susana oo u ololeysa ka hortaga musuq maasuqa ayaa ku guulaysatay doorashada madaxtinimada, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee dalkaasi madaxweyne ka noqota. Mrs Čaputová oo aan haba yaraatee khibrad u lahayn siyaasadda ayaa si la yaab leh uga guulaysatay diblomaasiga caanka ah ee Maros, kaasoo u sharaxnaa xisbiga talada dalkaasi haya. Waxaynay Mrs Čaputová guusha ku raacday wareegga labaad ee codbixinta. Ololaheeda doorashada ayaa waxa ay u qaybisay inta uu tartanku dhex marayo xumaan iyo samaan. Doorashada dalkaasi ayaa imaanaysa xilli ay sanad ka soo wareegtay dilkii loo geystay waryihii caanka ah ee John Kuwiki, oo lagu yaqaano inuu baadhitaano qoto dheer uu ka sameeyo xidhiidhka ka dhexeeya siyaasiyiinta iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca dalkaasi Slovakia. Master Čaputová waxa ay sheegtay dilka Master Kuwik in ay ku kaliftay in ay go'aansato inay doorashada madaxweynaha ka qayb gasho, oo inta badan doorkiisu yahay mid sharafeed oo aan awood badan lahayn. Dadkii codadkooga dhiibtay doorashada dalkaasi 50% waxay codkooga siiyeen Čaputová, halka Master Sofiko uu helay 42%. Waxaynay Čaputová oo sharci yaqaan ah ay ku soo caan baxday markii hogaamisay dacwad ka dhan ah dowladda oo muddo 14 sano ah soo socotay. Haweeneydan hadda loo doortay madaxweynaha dalkaasi Slovakia oo 45 jir ah waxa ay dhashay laba caruur ah, iyada oo ka tirsan xisbiga Liberal Slovakia Party. Waddankaas oo aan weli sharci ka ahayn guurka labada jinsi ee isku midka ah iyo caruurta in cid ay dhalin iyo caruurta cid aanay dhalin ay korsato ayaa la filayaa in xisbigeeda aanu wax badan ka bedelo.
Odayaal, wararka dhinaca dibadda idinka haynana waxaa ka mid a booliiska Britain ayaa awood loo siiyey inay dadka baadhaan xilli kasta. Booliiska dalka Britain ayaa awood loo siiyey inay cid walba baaritaan ku samayn karaan, tallaabadaasi oo lagu tilmaamay mid gacan ka geysan karta faldambiyeedyada istooriyeynta ee dalka Britain kusoo badanaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Britain ayaa sheegay in ciidamada booliisku ay u fududahay inay dadka si joogta ah u baadhaan, iyagoon abbaarin dadka laga shakisan yahay oo keliya, iyagoo fiiro gaara u yeelanaya goobaha ama xaafadaha ay faldambiyeedyada istooriyeyntu ka dhacaan. Go-aanka booliiska awoodda dheeraadka loogu siiyey ayaa imanaysa markii uu sanadkii hore ahaa sanadkii faldambiyeedyada istooriyeynta ugu badan ay ka dhaceen dalka Britain. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrintan ayaa waxay sheegeen inay tallaabadani tahay niyad jab iyo dib u dhac dadka oo la joojiyo la baadho Aanay xal u noqon karin dhibaatada jirta. Farxiye Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa. Daawadayaal, war wixii aan dalka gudihiisa iyo adduunweynaha kaleba idinka haynay intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahdii Kalsan TV ee gala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War akhyaanay, waa idin salaamay. Waxba ma ogidiina, waxbaa idiin sheegaya. Jid xiraayow jid furaayaan aragne, jid furaayow jid xire ha isku noqon.
Aryaa saas maahana, waa qaarax diido qaarax daayaan aragne, qaarax diidow qaarax daysa isku noqon.
War saas ma ee oo dhegaysadaan, qarax sheegow qarax sheenaan aragnay, qarax sheegow qarax sheen ha isku noqon.
Dhagax qaado dhagax keenaan aragne, dhagax qaado dhagax keen ha isku noqon.
War xali dhagaxaan macaawino antaray ku raran aad degmooyinka loo qeybi ee wax miin soo gaareen.
Waxaa maqli jiri luqmatu subax walow kaana xajar. Marka saaka dhagax maa lagu quraacdi.
Subaxaanayti af bilaaw in dhagax laga dhigi waa adagni qadana wixii ay bedeli doonaan Allaahu yaclam waay.
Aryaadhaha, xalay guddoomiyaha gobolka Banaadir warow soo saaray, wuxuuna yidhi shacabku ha dulqaateen, amnigaa la sugayaahoo shabaab gurya ku jiraa la ogaaday, meel kastoy tagaanya guri kastoy galaanna waa looga daba tegaa, jeegajarraydaana qadhoob looga soo leeyahow yidhi. Hadda inta buryo biyo loo kala baxayo ha la adkaystow yidhi. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay cadow la leeyaha waa kugu soo socdaahe iska jir, weligay ma arag mana maqal.
Waaba loo baaqay, maa ka fagaareeyaano.
Meel liwaax soo galiyaa la yidhi, lo' ma joogayso.
Warnimaya una geeki heesanima eri jarnay diyaaradii habuubaso diyaar garown ataa dawladda reer sheemal gordaw, laakiin dawladda meeli berendareeras ooga sheegas.
War waa la kala leexiyaa, liiniya caanaa lagaa rabay.
War saas maahane, waa la kala fiiqaa qob iyo moose.
War sidaas ma ahine, sidii qaruunbow ahaan waa ku qalaa waa ku qashiraa waaye.
Waryaa heestaa ku dhelina manaad qayaasi waydii qayladaa bilaashay ka horeysi waryaa.
Arsaas maahina, waxaa ka horraysa annaqiila dhaanta waa ku qaatumeeste shibnaga dhah.
Wareedha, waxaan idin idhi, ninkaa dagi, ninkaa dili, ninkaa dab inu qoolayso waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didine. Marka hadda waxaa la yaabaa in cadowgii loo digoo la yidhaahdo berri waa kugu soo socdaa ogow, weliba la yidhaahdo guryahaan idinka baaraynaa.
Kollay gurileyliska fatashi iyonay geedleyli nuskoriba xamar walshal hiri xaafid welba madun gurijahi ka ekaatoy. Boondheere wardhiigleyay ku xadgudbin.
Wardhiigley holwadaag ay u talaaban.
Xamar jajab yaa isku aadan waa beri. Cabdicasiisii Kaaraan yaa isdhex marin.
Yaaqshid huri waxa iska ilaalido.
Shangaani Xamar Weyne yay tallaabo u soo qaadeen.
Dayniile kaxdayay u dhowaan. Dharkeelnay wadajir ha ka leexato.
Tibisiyo hodan ewelays isku dhoweyn.
Yaa mugahe, haddii degmooyinkii la kala xirxirayo xaafadu xaafadu gudbi weydo oo xaaskayga saaka suuqa ka soo adeega weysay, waxaan dhihi lahay how xamaar muugaad kala xirteen xisaabtiisii xumataya, xamar muugaad kala xirteen xisaabtiisii xumataye.
Cabdulla calaanal iska daa. Guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi qofkii xanuunsan waxaan u diyaarin ambalaas qaada.
War nimanyahan gobolka Banaadir maanta tartankii bishii Ramadaan ee ay idaacadda Kulmiye qabatay, gobolkuna taabageliyey, Banaadir soonna ka qayb qaadatay, degmooyinkii ku guulaystay ayaa maanta abaalmarin la guddoonsiiyey. Kaalinta koowaad waxaa la siiyey 45 milyan, waxayna ahayd degmada Dayniile. Kaalinta labaadna degmada Yaaqshiid oo gashay waxaa la guddoonsiiyey 35 milyan. Kaalinta saddexaad Xamar Jajab waxaa la guddoonsiiyey 25 milyan. Degmadii Asluub Wanaagga ku guulaysatay ee Wadajirna 7 milyan ayaa la siiyey. Tartanka soo socdana gobolku waa daahfureen, hana loo diyaar garoobay dhaheen.
War ammaano afkaaga kaagama horaysaa la yidhi. Raadiyo Kulmiya hawshaan waa ku guulaysteen. Maantana xafladda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Tuulax, ku-xigeenka arrimaha.
Bulshada iyo wacyigelinta Basma Caamir iyo wasiirka dhallinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye.
Wallay nabadii nololaa meesha dhex taagneed.
Lama suusgalay madaadiida boonku dube.
War guddoomiyaha gobolku tartankii ayuu soo xiray, xafladda maantana Basma Caamir uu xil saaray.
War Xamar in la kala xiray ma xumee, xaafad ka mida xaalad gaara ayaa ka jirta. Dhulku guddoomiyaha oo hadda ka hor warka ka soo saara oo uu yidhi ha laga baxo, safaarado ayaa la dejinayaaye, oo Mariina ay ka mid ahayd, taagtaag ayaa ka jiraa la yidhi.
Indhaha maleesu shitay?
Maye, fooxaa la shidi rabaa, foox.
Armariina anaa og waxa ka jira, idiinna sheegi maayo, laakiin haddaad wax garatiin waxaan idin dhihi lahay: how madaxdii dalku maalmaahan Mariina ku mashquulsana, madaxdii dalku maalmaahan Mariina ku mashquulsana. Haye.
Warnimayow, mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee inta la ogyahay yidhaahday Israa'iil xiriir halala yeesho, maanta xilkii laga xayuubiyey. Agaasimo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdulaahi Axmed Dool, ayaa Twitterkiisa ku qoray in xiriir diblomaasiyadeed lala yeesho Israa'iil, wasiirkuna si deg deg ah ayuu xilka uga qaaday.
War madaxtooyada Soomaaliya waxay tidhi qof Yuhuudda taageeray inuu Soomaaliya xilka hayo waa qalad.
Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinaayo barka u firaaye barqa laguma gaare.
War ninku indhacadka ma qurbajoog Israa'iil ka yimid uu ahaa?
Saas ma ahaanin, Kalif Maroona maxaatii kurbeysis ahay.
War heesa saas maynay ku dheelaniib hal intun lay goraday ha.
Kalifaad maroon iyo kibire kadiid adduunya iigu kabaashay kolkaan waa kasi.
Annaga tagsaas maahina kun jeeraan maalintii kaalay aan ku iraa kuleylkiisa jacayl ma kasaysid miyaa ay aheed.
War wasiirka arrimaha dibadda shirka Jaamacadda Carabta isagaa ka qayb gelayaa la yidhi, madaxweynahana isagaa matelayaa la yidhi. Marka madaxweynuhu safarkii waa ku daalay miya?
Wareere Guraceel shirkaddii Beder waa gubataa la yidhi, waana bas beesha oo wax hantiya kuma harin. Hadda ka horna Muqdisho xaruntii Beder ku laheed qaraxiisooba waatay ku burburtay. Laakiin waxaan la yaabanahay magaalada Guraceel oo dad kumanaale ay ku nool yihiin oo aan hal debdemisna lahayn.
War reer Guriceel debdemiskooda ugu weynaa cagacagaf waa.
War dadku inay lacag abuuraan waa rabaan, badbaadana kama fekeraan. Marka bulshada Guriceel ma waxay garan waayeen inay hal dabdamis gataan?
War Doctor Shaakir canshuurta ka qaadee, debdemiskaasaa laga rabaa.
Warwar ma haysanin, toddobaadkan gudihiisa Shabaab sagaal wiilay toogteen. Shan waxay ku toogteen Yaaq Baraawe, afarna waxay ku toogteen Kamsuuma. Marka wiilkii amarkooda diida jaajuus weeye bay leeyihiin.
Waxaan la yaabana Axmed Dheere iyo igaarkiisa beriga intay ciribyo jaandhigeen.
War geelaydu iyo lama harfantinin sheegan mayna eri jireen.
Intaasaan ku soo koobay ayaana sii badinne, noo dhaaf nooma gudhaadena.
Qeenqeenqeenqeediyaad ka tagtay.
War labadaas magaalada makala ka seenin amay dhumeen?
War ma dhumina, jididka ku xirmaya ha ugafin.
Dhumi waaye. Taga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Kawa satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan TV-yada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibadda.